Muxuu yahay xiriirka kala dhexeeya Shiine Culey? Muxuu ku yahayse? Manaal, ma waxaad igala hadlaysaa afka mise qalbiga?
Qalbiga kaala hadlaya.
Ma jeceshahay su-aashaas jawaabtiisa inaad mar kale ku celiso mise tii aad horey ugu jawaabtay ayaad ku taagan tahay?
Taas ayaan ku taaganahay. Jacaylku waa kharaar amba waa macaan, hadba waa siduu kuu soo maro.
Waa sax.
Marka laga reebo familigeyga, waxaa qaali igu ah agteyda waa qof aanan rabin inaan halkaan magaciisa aan ka sheego. Waa qof aan rabo inuu private ii noqdo, waana lamaanahayga haatan. Macnaha nolosha keli ahaanta ayaa mararka qaar waxay dhaantaa nolosha lamaanaha qaar. Manaal ahaan waxaan aaminsanahay jacaylka guuldaradiisa inay badan tahay.
Manaaley, haddii lagu yiraahdo hal shay dib ha lagugu celiyo, maxaad dalban lahayd in dib lagugu celiyo? Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaashii, marwooyinka, marti sharafka qiimaha badan, qof walba magaciisa, mansabkiisa, darajada, qiimeynta, tixgelinta, jacaylka, xubbiga, nakubeendhaha, caanshaqa iyo weliba loofka iyo ti'aamaha ku dar iyo wax walba oo igu daawanayo ayaan ku salaamayaa, jantaydana usii raaci. Kusoo dhawaada barnaamijkii xiisaha badnaa ee Adna Channel.
Caweyska
Barnaamijkan waa barnaamij alaaba aan kula sheekeysano dadka maamuuska iyo tixgelinta iyo mugga weyn ku dhex leh bulshada dhexdiisa, islamarkaana aan weydino su-aalo isugu jiro maad, madadaalo, qosol, xaaladaha taagan, kuwii laga soo gudbay iyo kuwa soo socdo. Bal intaynan u gudbin, afardhaan orideeda Adna oo caawa qaybta buluuga iyo cadka ay ka shidan tahay aan weydiiyo, yaa ku mallansan ama ku ballansan barnaamijka caawa?
Achachachacha.
Achaachina.
Caawa waxaa barnaamijka noogu balansan gabar qaali nagu ah.
Haye.
Queen.
Ha.
Badhaho ya.
Hay, king walaashiis miya kuwinta iyada ya?
Manaal Cadey.
Iyada miya? War aan Manaal mureysaa igdhaaf walaalaya qaadi. Manaal miya?
Ah, Manaal.
Manaal su-aal ma weydi kariye.
Manaal waa ka af badan tahay moo.
Fasax inaa ka qaarto waa iska hubiya inay tahay. Soo dhawow, Manaaley.
Aadaa u dhawaabo, aadaa u mahadsan tahay adiga iyo walaashay Adnaba. Aadaa idinkaga mahad celinayaa maante, waana ku faraxsanay maadaama aan maanta idin hor fadhiyo.
Waayahay Manaal, sidaan hore u sheegay, way ugu adag tahay inaan adiga su-aalo ku weydiiyo ilaa idin aan kaa qaato in aan ku weydiin karo su-aalaha. Bal dhankaaga ayay jiraan caawa barnaamijka inuu sii socdo iyo in halkiisa lagu simo?
Maya, barnaamijku wuu sii socon karaa, laakiinse xoogaa ii tartiibiya.
Sharciyaa ka yaala, sharciyaa ka yaala. Waayahay, sidaad la socotiin, Manaal baraha bulshada maalmihii ugu dambeysay aad bay u qabsatay, hadalhaynteeduna way badan tahay, qof walbana siduu doono ayuu uga hadlay. Bal waxaad ka dareemi doontaa saameynta iyo culayska ay leedahay su-aalaha aan weydiino, insha Allah. Su-aasha ugu horeyso aan siiyo afardhaan orideeda Adna, hadday khafiifin doonto iyo hadday cuslayn doontaba.
Aad baad u mahadsan tahay, al-ustaad Maxamed Siciid Saxaab.
Allah yacizak. Naagteeda markay wariye iska dhigaysa u jeclahay le loofa kugu sii noqaa ii wad sheekada.
Okay, Manaal Cadey, ii soo dhawaaw. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo waxay tahay, Manaaley, marka hore taariikh nololeedkaaga si kooban, halkaa ku dhalatay, meesha kusoo barbaartay iyo wixii lami, insha Allah.
Ha, soo tuur, soo tuur, abay.
Aada u mahadsantahay walaashay Adna. Ani marka ugu horeysa magacayga dhabta waa Saabiriin Caarif Cabdulaahi, waxaana ku magac dheerahay Manaal Beeldaaja. Waxaan ku dhashtay dalka Yaman ee Carabta, waxaana kusoo barbaaray halka iyo Soomaaliya, Puntland, Garowe, Boosaaso u dhexeeyay, ma fahanteen adi?
Iyo wad sheekada.
Marka aan soo gaaray adiga 10 sano meelahaas waan kasoo tegay, waxaan imaaday qurbaha, meesha halkan joogo ilaa haddana halkanaan joogaa, halkaana wax ku bartay, halkanana weli ku noolahay.
Waayahay, dadku marka ay YouTube-ka soo galayaan waxay baxsadaan naaneysyo kala duwan. Adigu Manaal Beel Daaje ayaa kugu qoran. Beel Daajihii ma kii aan ogaa oo dhankaa iyo yaan carabaabine, mise naaneys adigu aada la baxday waayo?
Maya walaalkey, ma aha naaneys aan aniga la baxay, waa naaneys aniga lay bixiyey aan dhihi karaa oo leela jeclaaday. Qofkii la jeclaadana qof kaleeto ma ahan, abtigii ayaa iigu cimaamaday naaneystaas aan halkan ka salaamayo.
Waayahay, waxaad ka gaashaamanaysaa su-aal soo socota inaan ku weydiiyo, laakiin maadaama wakiil aan ka ahay bulshada, su-aashu way dhacaysaa insha Allah. Su-aasha kale aan jeclahay inaan ku weydiiyo waxay tahay, Manaaley, maxay tahay sababta aad ugu soo biirtay YouTube-ka? Muxuu ahaa qorshe hore kuugu degsanaa inaad baraha bulshada soo galayso, mise xilliyadii dambe ayaad ku fikirtay inaad ka mid noqoto dadka caanka ah ee Soomaalida?
Walaalkay, aada umahadsan tahay. Ma ahayn qorsho ii degsanaay inaan kusoo biiro YouTube-ka, laakiinse waxaa ii degsanaay in aan markasta noqdo qof ganacsato ah oo baraha bulshada, social media, dhinac kaga jirta inaan noqdo. Markasta qorshahaas uu ii degsanaay, laakiin inaan youtuberad noqdo, macnaha aan usoo jeesto youtuber, inaan YouTube ka shaqaysto, ma ahayn qorshe hore iigu dhalsanaay. Gadaal ayuu igu dhashtay marka aan arkay dad badan oo igu dhaheen, "Walaashay, YouTube waa ku fiican tahay, noo imo." Ma fahantay? Dad badan oo aan YouTube-ka iiga horreeyey oo asxaab aan la ahay ayaa igu dhaliyeen, saas darteed ayaan u imaaday.
Manaaley, haddii aan kugu adkeeyana iga raalli ahaawe, say ku ogaadeen dadkaas inaad adigu YouTube-ka ku fiican tahay?
Maxaa yeelay dadkaaseti waxay yaqaanaan xirfadaha goonida aan aniga leeyahay oo loogu talagalay haweenka. Marka waxay yiraahdeen, "Xirfadaha aad taqaanid ayaan anagana u baahanahay inaanad bartid, micnaha inaa wax noo kordhisid dhanka haweenka." Sidaas darteed waxay nagu dhaheen YouTube, waxay ugu dhaheen, micnaha ay igula taliyeen inaan kusoo biiro social media, markaasna aan ayaka waxaan aqaano ay kororsadaan.
Ha, wa ka Manaal, maxaa u leedahay su-aalaha Liter TV? Waaba libaax ayaa tahay. Su-aasha xigtay iyo afardhaan horadeeda aadna haye.
Maasha Allah, maasha Allah. Manaal, waxaan ku weydiinaya su-aashan waxay tahay.
Adno waxaa dadka u cadaynaysaa in caawa aanan casho ku siinin oo aan gacanteeda kuugu karinin oo aan afka kuu gelgelin. Maxaa dhahay codkaaga caawa?
Maya, maya, walaal.
Manaal ka maseersii.
Maya, Walaal.
Maseer ha galo.
Miya?
Ha, codka kor u qaad, khatar iska dhig.
Se iidan u qaado miya, se iidan?
See iidana khatar isaga dhigtaa markay maseerto.
Naqda kastoo cirbadiya gacanta taamjido saana u haya.
Sheekadaas adaa lagu dhahaa baraha bulshada haddii aad timaado.
Okay, jaceylka maxaad ka aaminsan tahay? Guushiisa iyo guuldaradiisa keebaa badan, abaayo macaan?
Hahe, soo.
Aada umahadsantahay walaashay. Horto su-aashaas aada igu kadisay. Jaceylka waxaa ka aaminsanahay aniga horta inay badan tahay. Horta jaceylka horay ah waxaa loo yiraahday, horta heesaa waxay ahayd, mataqaanaa, jaceylku waa kharaar amba waa macaan, hadba waa siduu kuu soo maro.
Waa sax.
Waa qofka bini aadanka jaceylku siduu usoo maro waaye iyo siduu Ilaahay subxaana watacaala uu u qadaro. Laakiin aniga ahaan, Manaal ahaan, waxaan aaminsanahay jaceylka guuldaradiisa inay badan tahay, ay yar tahay guushiisa.
Sababtana maxay tahay?
Sababta waxay tahay dad dee ma sababi karo moogta. Aniga qof waxaa jiro, macnaha waxaa loo fiirsadaa calafka, maaragtay, dadka ku guuleysta, maxaa la dhahayay, way yaryihiin jaceylka oo noqda dad is ixtiraama, dad iska dambeeya, dad isfahmo. Ani waxay ila tahay fikrad ahaanteeda, Manaalka ahaan, inay zaaid u yar tahay.
Waayahay, alxaq ayaan leenahay, aadaankii ayaa nagu dul dhacay. Marka Manaal, tusaalaha aad soo qaadatay, ma waxaad ula jeedaa mid nafsadaada aad kaga hadlayso mise bulshada guud ayaad kala jeedaa?
Maya, aniga mid nafsadeeda aan kaga hadlaayo ma ahan taas. Waa mid bulshada aan oga hadlaayo iyo siday fikradeeda ay tahay. Waxaan aaminsanahay jacaylka guuldaradiisa inay markasta ay badan tahay, guushiisana ay tahay hal hal dhif ah, qof nasiib leh uu helo.
Waayahay, Ilaahay waxaa ka rajaynaynaa qof walba inuu guusha jacaylku haleeshiyo insha Allah. Waayahay, waxaa jirta, Manaal, in dadku qaarkii ay maalin walba su-aalo isweydiiyaan, adiguna ay kugu weydiiyaan dhanka commentiga YouTube-ka iyo Instagram-ka. Waxaa dhacday in isaga iyo adiguba aad ka wada jawaabtaan su-aalahaasi oo si cad aad u sheegtaan, laakiin kuwa ayaanay weli fahmin ulajeedka dhabta ah iyo weliba xiriirka dhabta wuxuu yahay. Anigoo bulshada ka wakiil ah, dadkaasi qaarna raba inaan u caddeeyo waxa jiro, ayaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ah: muxuu yahay xiriirka kala dhexeeya Shiine Culey? Muxuu ku yahayse?
Horta dad badan ayaa su-aashan isoo weydiiyey, anigana marar ayadoona saa u faahfaahsaneen meelaha qaar ee social media waa kusoo qortay. Shiine Culey dadka hore isku meelkeen aqoonin hadday isku keen barteen, laakiin annaga waxaan ahayn dad horey isku yaqaanay.
Shiino Culey waa abtigay labaad ee dhabta ah. Ma ahan, dad badana waxay yiraahdeen waa qabiile, qabiil ahaan ayuu abti ugu yahay. Waa ogtihiin Shiino Culey inuusan ahayn qabiilka hooyaday ama uusan ahayn qabiil aniga aan ahay. Dadka marka waxaan rajeynaya dadka inay hadda aamini doonaan inuu yahay abtigay labaad ee dhabta ah Shiino Culey.
Ha, waxa uu la walaal yahay hooyo naaslaay. Sheekadu waa saas. Inta horey aan u fahansanin hadda a fahanto, kuwii fahansanaana waa ay fahansanaayeenba. Bal markaan aan siiya afardhaan oradeeda adna, haye.
Okay.
Ha, good, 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 very good, si fiican aan u qab.
Okay, waxaad kusii socotaa, Manaaley, 100,000 subscribe muddo kooban. Sidee kuugu suurta gashay? Iyaase ugu mahad celinaysaa halkan oo ku gaarsiiyey camal?
Aada umahadsantaha horta walaashe. Waa run, waxaan ku jiraa wadadii aan ku geli lahaa 100,000 ee subscribe muddo aada u gaaban. Marka ugu horeyso waxaan uga mahad celinaya Allah subxaana watacaala ee qadaray inayba dhacdo. Allah subxaana watacaala ee dadka iisoo jeediyey ayaan uga mahad celinayaa marka ugu horeysa. Marka labaad waxaan uga mahad celinayaa, taas ayaa waxay tahay dadweynaha Soomaaliyeed ee Ilaahay uu ii qasbay. Aada umahadsantina idin leeyahay. Marka kaleetana waxaan u mahad celinayaa abtigeyga iyo weliba walaalihii wada shaqeyntana dhex martay markii aan baraha YouTube kusoo biirayay. Aada umahadsantihiin.
Waayahay Manaal, waxaa tahay haddeer qof caan ah, haba kala duwanaado sida marka hore aan kugu baranay iyo sida hadda aan kugu naqaano. Heer intee la eg ayaad jeceshahay inaad baraha bulshada ka gaarto?
Insha Allah tacaala heer aan weli la gaarin, heer aysan gabar Soomaaliya weli aysan gaarin, insha Allah ayaan jeclaa inaan YouTube-ka ka gaaro iyo baraha bulshadaba insha Allah. Waxaan rajeynayaa waxyaabo badan oo faa'iido ah inaan usoo kordhin doono.
Insha Allah, maasha Allah, waa nafteeda macnaa dhiirigelin weynaysa.
Nafteeda waa jeceshahay ah?
Aad iyo
Waayahay, haye, su-aasha xigta.
Maasha Allah. Okay, ani miyaad waa isoo bobobsiyo saabe.
Adigu Ma ku gageeyaa? Waayahay, su-aasha kale anaa qaadanayo, ma diiday? Haye, kurid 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 xabadaha.
Okay, su-aashan waxaa waaye qofka kugu qaalisan noloshaada waayo marka laga reebo familkaaga?
Abababa, su-aashaan saa u raadinay, tan waa raadinay, hal sana raadinay. Haye, soo daayahe.
Manaalaa la dhahaa qoftaan. Haya.
Maya, beel daajaa la dhahaa, maya, beel daajaa la dhahaa.
Dhiidhiiwasaale aan ku dhahay.
Soo ririd, soo ririd, adaa yaabay.
Qofka igu qaalisan adduunyada marka laga reebo familigeyga maa dhahdeen meel adagaa iga soo qabateen.
Hahe, oo lagu haya caaw.
Marka laga reebo familigeyga waa qofka, marka laga reebo familigeyga waxaa qaali igu ah agteyda waa qof aanan rabin inaan halkaan magaciisa aan ka sheego. Waa qof aan rabo inuu private ii noqdo, waana lamaanihayga haatan.
Laakiin waa jira maana waa jira.
Ha.
Ha, waayahay, meeshaan ugu harayaa. Haddii aan su-aal kale kusii weydiiyo anaa dulmilow ahaba.
Adaa gardar.
Su-aasha xigta waxay tahay, ma jiraa wax noloshaada, Manaaley, aad ka shalayso oo aad istiraaho allailahay inaad sidaas samayso waad ku qaldanayd?
Maya, ma jiro waxaa nolosheeda aan ka shaleeyo. Taas haddii aan macnaha gadaal uga baxana waxay tahay aniga qof waxaa ahay horto wixii aan sameeyo ha saxsanaadaan ha khaldanaadaan gadaal aan ka ogaado, laakiin marnaba ma shalaayo, marnaba ma dhaho maxaa waxaas u sameysay, maxaa yeelay waxaa ogahay inay qadar Alle wax kasta ku dhacaan.
Jawaab waafi ah. Haye, adna xubi, su-aasha xigta.
Waa soo boobsiisile.
Haye, waaya, anaa jooga, ha, anaa jooga. Haye, ma sii wadaa?
Maya.
Haye, qaada, haye.
Anaa galaa ku aruuray Okay, su-aasheeda ani ugu dambeysi waay.
Ku aruur, ku aruur. Adi dhankaaga su-aasha ugu dambeysa.
Dhankeyga.
Anaa harayna, ii wad sheekada, haye.
Walahi.
Haye.
Okay, noloshaada keliga iyo kan lamaanaha maxay ku kala duwan yihiin yaase macaan ama Fiican.
fiican ama macaan? Awoobo, wallahi su-aalaha oo khatar khatarta adnaa weydiisa caawa. Haye.
Nolosha lamaanaha iyo nolosha keliga horta farqi weyn oo udhexeeyo. Farqiga u dhexeeyana idinka waa dareemi kartaan, laakiinse nolosha lamaanaha markasta waxaa fiican qofka bini aadanka inuu lamaane haysto.
Markasta waxaa fiican qofka biniaadanka inuu haysto qof oo ay, maxaa la dhahaa, isla nool yihiin, nolosha isla wadaagayaan, ay isku faraxsan yihiin, iskuna dulqaadanayaan, iskuna sabrayaan, noloshana ay isla fahmayaan. Markaste waxaa fiican nolosha lamaanaha, laakiinse nolosha lamaanaha ayaa mararka qaar waxay dhaantaa, macnaha nolosha keli ahaanta ayaa mararka qaar waxay dhaantaa nolosha lamaanaha qaar. Maxaa yeelay Ya?
So Haye, iwad, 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 iwad.
Okay.
Adaa boodid, wad.
Maxaa yeelay waxay tahay, waxaan u dhahayo nolosha keli ahaanta mararka qaar waxay dhaantaa nolosha lamaanaha ayaa waxay tahay, waxaa jiro lamaanayaal badan oo dee gurigooda uu buuq iyo qeylo ku dhisan yahay, ama hal qof dhinaciisa dulqaadka iyo sabarka uu ka jiro. Markasta nolosha lamaanaha ee farxadda leh, sidaan wada ognahay, waxay tahay labada qofba inay isku dulqaataan, labada qofba dhankooda inay ka imaado jaceylka, labada qofba inuu dhankooda uu ka jiro, ay isla haayaan, ay isku tanaasuli karaan. Laakiinse nolosha qaar ay keli ahaanta dhaanto lamaanaha waa nolosha ee halka dhinac uu ka jiro jaceylka iyo sabarka iyo dulqaadka. Taas camal waxaa ila dhaanta aniga Manaal ahaan nolosha keli ahaanta ah.
Waayahay Manaal, waxaa jirtay mahmaayo Soomaaliyeed oo ahayd qoyskii dhisanba hal qof ayuu ku dhisan yahay. Adiguna waxaad tiri labada qofood in ay nolosha wada jiidaan ayaa fiican. Ma waxaad beeninaysaa mahmaahyo qof aqoon-yahan uu horay Soomaaliyeed u yiri, mise waxaa jiro cudurdaar kale aada bixinayso?
Maya, ma ahan inaan maahmaahidaas aan beeninayo, laakiin qof kasta wuxuu haystaa, maxaa la dhahayay, aragti u gooni ah. Aniga waxaa aaminsanahay nolosha haddii ay hal dhinac hal qof ay macnaha isheeg uu haayo, dee xarigaba laba wuxuu u baahan yahay dhinac, moogta? Hal dhinac hadduu ka go'o dharka laguma wari karo, moogta? Marka Soomaaliya la jooga, marka aniga waxaan aaminsanahay si kasta uu qofkaasi iskugu dayo inuu noloshaas sii wado, inuu asaga xitaa mar uu daalayo haddii qofka kaleeto uusan lahayn xarigga. Taasaan aaminsanahay.
Waayahay, waxaa la yiri muddooyinkani waxaa batay burburka lamaanaha Soomaaliyeed, ha ahaadaan caan oo baraha bulshada ha ku jiraan ama yaysan ahaanin, oo waxaa arkaysaa gabdho 14 jiro ah Muqdisho iyo gobolada dalka iyo wadamada ku xeeran jooga oo magaca garoobo loogu yeerayo. Haddaba su-aashaan jeclahay inaan ku weydiiyo waxay tahay, yaa ku qaldan in uu burburo qoyska, ragga mise dumarka, iyo sababtaba?
Ragga ha igu dirina, dumarkana ha igu dirina. Maxaa la dhahay, sheeg, labadoodaba ma khaldano. Mid ugu horeysa, jawaabta ugu horeysa waxay tahay waa qadar Alleh, calafkii oo dhamaaday. Jawaabta labaadna waxay tahay, ani waxay la tahay labadooda midna ma dhahay waa khaldan yahay. Marba qof ayaa khaldami kara, mogta? Ma khaldamo waa Ilaahay. Marka guri kasta haddii aan dhaho wiilashaa khaldanna, khalad ay igu tahay. Guri kasta haddaan dhaho gabdhaha khaldanna, qalad ay igu tahay. Marka waxaan dhihi karaa calafka oo dhammaaday ayay tahay taas.
Adna ayaa waxay leedahay hal xaba ayaan ku darsanaya. Haye Adna.
Okay, Manaaley, macaaney, dhegahaaga ii amaahay.
Haye.
Su-aashan
Geeraaraa tirinaysa Adna, su-aal maa waxaaga.
Ma aho.
Ha.
Su-aashan waxay u dhaceysaa sida tan.
Haye.
Gobta iyo gobanimada maxaad ka aaminsan tahay?
Gunta iyo gobonimada maxaa ka aaminsan tahay, maa ka
Haa.
Gob iyo gun.
Haa, gunta iyo gobanimada.
Ha.
Horta dadkeena Soomaalida waxay dhahaan gunta iyo gobta waxaa waaye qabiil dhankiisa. Ani run ahaantii Soomaalida dhammaan way ii siman tahay, wax gun ah ma jirto. Aniga waxaan ka aaminsanahay kulli waxaa la wadayaa gob, koos magaca Soomaaliya u wadanaa gob, gobonimo. Ii sheeg, maxaa la dhahayay? Marka adna su-aashaada ayaad gobta iyo gunnimada maxaa ka aaminsantahay ayaa waxay tahay aniga inaysan gunnimaba ii jirinba meesheeda, dadkao dhan inay yihiin wada gob. Laakiin gunnimada la sheegaya ayaa ahayn qabiilka, ee waxay tahay dadka qofka bini-aadanka dhaqankiisa. Maantay macnaha dadka Soomaalida siday u yaqaanaan, maxaa la dhahay, qabiil ayaa gun ah, aniga uma garanayo. Waxaa u aqaanaa qofka, maxaa la dhahay, dhaqankiisa, siduu u dhaqmo, siduu qofka bini-aadanka macnaha, maxaa la dhahaa, uu yahay ayaa la dhahaa gun iyo gobonimo.
Waaya, waa mahadsan tahay. Laa fadli carabiyin walaa cajabiyin ilaa bitaqwa ayaa la yiri. Ibni aadamku Ilaahay sida ay ugu dhow yihiin ayay u kala fiican yihiin. Gunna waxaa ahaa aakhiro qofkii naar garo, insha Allah.
Su-aalaha ugu dambeeyey ayaan isla soo gaarnay. Marka hore waxaan kaaga mahad celinaynaa fursadda qaaliga aadna siisay adigoo aada u mashquulsan, YouTube-kaaga uu kusii socdo 100,000 subscribe, islamarkaana aad dhowaan u dawaaldegi doonto, waqtigaagu qaali yahay. Waan kaaga mahad celinaynaa.
Waxaan umaleynaa gabadha ugu horeysa.
Gabadha ugu horeysa oo muddo kooban ku gaartay 100,000 ayay noqonaysaa, hadda 60,000 ayay sii maraysaa insha Allah.
Bil gudaheed, muddo kooban, Insha Allah taajkana madaxaan kuu saaray.
Waayahay, su-aalaha ugu dambeeya haddaanan hal qaadanin laba ayaan ka dhiganayaa, ma badna. Manaaley, haddii lagu yiraahdo hal shay dib ha lagugu celiyo, maxaad dalban lahayd in dib lagugu celiyo?
Micnaha nolosha hore soo dhaafay maa ka wadaa wax dib ha lagugu celiyo gooni ah?
Wax waliba oo noloshaada tegay ka mid ah, mid ka mida dib ha lagugu celiyo haddii lagu yiraahdo, adigu kee dalban lahayd?
Adiga waxaan dalban lahaa in dib laygu celiyo waqti aan soo dhaafay, oo waqtigaan dhigan jiray iskoolka, markaan makeupka baran jiray ayaan jeclaan lahaa mar in dib laygu celiyo, cause waqtigaas kabacdi waxyaabo badan nolosheeda aan khalday ayaan sixi lahaa.
Manaal, ma waxaad igala hadlaysaa afka mise qalbiga?
Qalbiga kaala hadlaya.
Ma jeceshahay su-aashaas jawaabtiis inaad mar kale ku celiso mise tii aad hore ugu jawaabtay ayaad ku taagan tahay?
Taas ayaan ku taaganahay.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysa ayaan markaan qaadanayaa. Adna adiga xataa waan ku mahad celinayaa caawa. Waxaad ila tahay 10 sano ka hor markii aan ku guursanayay camal ayaad u qurux badan tahay. Manaal, adiguna waan ku mahad celinayaa. Ugu dambeyn, Manaal, iyaad jeceshahay inaad halkan ka tiraahdo aad baad u mahadsantihiin, waan idin jecelahay?
Meeshaan waxaan uga mahad celinayaa horta Allah subxaana watacaala ee qadarayba inaan caawa halkan soo fadhiisto anoo caafimaad qabo marka ugu horeysa. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa asxaabta, asxaabtiina iyo asxaabteeda iyo dhammaan Soomaali weyna. Waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin dhammaantiina. Marka saddexaadna waxaan halkan uga mahad celinayaa si qaas ah abtigeyga Shiine Cule iyo asxaabtii dhammaan ee igu soo dhaweysay wadanka hadda ugu dambeeya aan ka imaaday. Aada u mahadsantihiin ayaa idin leeyahay. Marka ugu dambeysana waxaan halkan uga mahad celinayaa Adna iyo weliba Saxaaf.
Allah yacizak.
Thank you, aada u mahadsantahay. Aniga waxaan la yaabanaa dadka dhahaya Manaal saxaafo su-aalaha ka khafiifi oo waxa waaye af Soomaaliga dhibaya. Haddaa saan u ogaan lahaa su-aalo oo dab iyo holac ayaan diyaarsan lahaa. Waan kaaga mahad celinaynaa Manaal. Ha.
Dadka badanaa waxay
Waan kaaga mahad celinaynaa walaasheena hoosh. Ha iwad, dadka maxaa tiri? Dadka maxaa tiri?
Dadka badan.
Xan fresh ay haysaa, haye.
Dadka badanaa ayaa waxay u maleeyaan horta qofka waxaa la dhahay hadalkiisa intuu afkiisa ku jiro ayuu qiimo leeyahay. Mar hadduu banaanka usoo baxo wax qiimaha uu yeelanaya hadalkiisaaba jirinba. Af daboolana waa dahabay Soomaali hore ugu amaahmaahday mogte. Marka dadka aniga waa run, markaan social media ama markaan YouTube-ka joogo ma hadal badni, mana dee mana iga ahan taas inaan Soomaaliga aqoonina. Waxay iga tahay keliyato dee meesh wax oo hadal ah oo dadka qancinaya ama sheegi weysa. Marka insha Allah marka su-aal marka la weydiinayo iyo caadi aan uga jawaabaya. Soomaalina waan garanayaa. Dadkan dad baa waxay soo dheheen mataqaanaa commentiga dhan waa say wallaahi Soomaali ma garanayso. Soomaali waa idin garanayaa kulli.
Ha, adiga Soomaali waa garanaysaa si wanaagsan, waa hadlaysaa, waa mahadsan tahay.
Waraa ka leex gabadha si fiican.
Hadal wuxuu ammaan yahay intaadan odhanine, afka hadduu kasoo baxo adiga uma armid. Waayahay, Xasan Aadan Samatar, Xasan Baashi, fanaanka codka guuxa leh, ayaan qeybihii ugu dambeeya kusoo xiraynaa, balse barnaamijka ayaan soo xirayaa. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii xiisaha badnaa, Caweyska Adna Channel, oo caawa ay noogu madlansaneed walaasheen Manaal Beeldaaje oo baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyey hawada ka qabsatay. Inta uu soconayay waxaa halkan idinkaga soo tabinayay Saxaaf iyo Afardhaan oridiisa Adna.
Manaal.
Walaasheenna waan ugu mahad celinaynaa sida waqtigeeda ay ugu hurtay, idinkuna waa daawanaysaan, sidoo kale waan idin mahad celinayna. Dibitaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono. Intaanan xirin, haye, hadal hadal khana war badan ee maalmaha wariyaaba noqotee. Bismillah, ku tuuro.
Insha Allah anoo gacantiisa ee oo cawaado mafahantay waxaa idin leeyahay Manaal 100,000 ayna u socotaa, inkastoo oo ma aragtay.
Inkasta oo Inkasta oo warka cadday, adeer, wallaahi billahi inaa kaa yeelay.
Ya. Inkastoo Oo hadda oo hadalka macnaha oo kasoo daahi, laakiin 100,000 ay u socotaa. Please and please, channelkeeda hoos uu yaalaa, adigaa kula hadlooyaa heesoo kale.
Maya, abo abaayo, Manaal uma baahno in xayeysiin loo sameeyo.
Maho,
Way ka dhantay, way ka dhan tahay.
Way
Way ka dhan tahay, way ka dhan tahay, wayna gaaraysaa insha Allah. Waxaa tusaale ku ah 60,000 oo subscribe iyo muddadii yareed ay ku jirtay ayaaba tusaale ku ah. Intaas ayuu noogu dhan yahay. Manaal, adiguna marka ugu dambeyso adaa mudnaanta leh, waan ku mahad celinaynaa.
Bye bye, maasha Allah, bye bye.
Bye bye.
Adnay axsan marwo allayle inaad tahay, ifka samo kuwaradiyo xajigaaga oo aakhirana eebbahe jannadii idinku daye. Aamiin aamiin, alfa mabruuk, aamiin aamiin, alfa mabruuk, aamiin aamiin, alfa mabruuk, aamiin aamiin, alfa.